Ugu horeyn, inta aynaan mowduuca uu ku saabsan yahay muuqaalka guda galin, aan isla ogaano farqiga u dhexeeya Holanda iyo Netherlands. Holanda waa magac ay sitaan laba gobol oo ka mid ah 12-ka gobol ee dalka Netherlands uu ka kooban yahay, waana labada gobol ee ugu dadka badan. Labadaasi gobol waxaa lagu kala magacaabaa North Holland iyo South Holland, waxaana gobolka North Holland dhacdaa caasimadda dalkan ee Amsterdam. Ingiriiskii hore ayaa u aqoon jiray dadka ka yimaada waqooyiga dalkan magaca Holanda. Sidoo kalena waxaa mar dalkan lagu magacaabi jiray Boqortooyada Holland, waxayna ahayd oo keliya muddo 4 sano ah, 1806dii ilaa 1810kii. Afka Carabiga marka la joogana dalkan waxaa la yidhaahdaa Holanda, sidoo kalena Soomaalida intooda badan waxay yidhaahdaan dalka Holland. Hagaag, haddaba aan aadno dhanka kale ee uu muuqaalkan ku saabsan yahay ee ah sababta ay u xirtaan midabka oranjiga ama liimiga dadka Dhashka ee u dhashay Netherlands. Tartamada kala duwan ee qaramada sida koobka Yuroga ee haatan socda, waxaa qaarkiin aragteen dadka Dhashka oo xiran midabka oranjiga ama liimiga. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa, maadaama uu calanka dalkan ka kooban yahay saddexda midab ee kala ah gaduud, caddaan iyo buluug? Haddii aan si fudud u eegno, jawaabtu waa William the Silent ama William of Orange. Midabka oranjiga ay dadka dalkan aadka u qiimeeyaan wuxuu u laabanayaa taariikh ahaan qoyska boqortooyada dalkan ee The House of Orange Nassau. Qoyskan awowgooduna waa William of Orange oo ah aasaasaha dalka Netherlands ee dhaca waqooyiga galbeed ee qaaradda Yurub. William of Orange wuxuu ahaa hogaamiyihii kacdoonkii ka dhanka ahaa Spain, waana shaqsiga ugu muhiimsan taariikhda dalka Netherlands. Wuxuu ku dhashay qalcadda Dillenburg ee dalka Jarmalka sanadkii 1533dii, wuxuuna dhaxlay sanadkii 1544tii imaaraddii Orange ee koonfurta Faransiiska, wuxuuna markaasi kadib noqday amiirka imaaradda Orange oo markaasi ahayd mid madax bannaan, inkastoo ay 1713kii hoos tagtay Faransiiska. Kadib magaciisa oo buuxa wuxuu noqday William of Orange Nassau, waxaana ilaa maanta magaciisa loo soo gaabiyaa William of Orange. Dagaalkii dadka Dhashka ay wadeen ee ka dhanka ahaa Spain ee socday muddada 80-ka sano ah, William markaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka Dhashka, wuxuuna hogaaminayay ilaa 1584tii, sanadkaas oo lagu dilay magaalada Delft ee dalka Netherlands, ama sida aan idhaahno ee Holland. Markii ugu horreysay ee midabka oranjiga loo adeegsado astaan ahaan, gaar ahaan astaanta Netherlands, waxay ahayd 1572dii, markaas oo William ciidan uu hogaaminayay dagaal kaga qabsadeen ciidamadii Spain magaalada yar ee dalkan dhacda ee lagu magacaabo Brielle. Markaas wuxuu ahaa calanka dalkan mid saddex midabla ah, waxaana saddexda midab ee calankan ka mid ahaa midabka oranjiga ama liimiga. Haddaba maxaa midabka oranjiga loogu bedelay midabka gaduudan ee maanta ka muuqda calanka dalkan? Saddex fasir ayaa jira oo ku saabsan sababta midabka oranjiga loogu bedelay midabka gaduudan. Fasirka koowaad waa inuusan midabka oranjiga ahayn mid si fiican uga muuqan kara badda dusheeda. Xilligaana wuxuu dhaqaalaha Holland si weyn ugu tiirsanaa dibadda, wuxuuna inta badan ganacsiga Holland ku safri jiray badaha, waxaana la istusay inuusan midabka oranjiga si fiican uga muuqan karin gaadiidka badda ku safraya ee sitaan calanka Netherlands. Fasirka labaad waa inuu midabka gaduudan ka sahlan yahay kana raqiisan yahay midabka oranjiga, waxaana adkeyd waagaasi in la sameeyo midabka oranjiga. Fasirka saddexaad waa midka ugu dhow ee la isku raacsan yahay, waana fasir ku qotoma loolan siyaasadeed. Kadib markii uu dhintay William, waxaa dhaxlay wiilkiisa Maurits of Orange oo noqday taliyaha ciidanka Dhashka. 20 sano kadibna wiilkan wuxuu ku guuleystay inuu Spain ka qabsado inta badan dhulka maanta la yiraahdo Netherlands. Bilowgii qarnigii 17aad waxaa wiilka William la soo gudboonaaday cadaadis kaga imaanayay hantiilayaashii waaweynaa oo doonayeen inuu dagaalada joojiyo ayagoo eeganaya danta ganacsigooda. Loolankaasina wuxuu ugu dambeyn sababay in midabka oranjiga lagu bedelo midabka gaduudan. Sababta loo bedelayna waa in la muujiyo in laga gaabsaday aragtida dagaal ee William oo astaan u ahayd midabka oranjiga. Haddaba dadka dalka Netherlands weli ma aysan iloobin midabka oranjiga, aad ayayna u qiimeeyaan, wuxuuna u yahay astaan muhiim ah, waxayna alaaba fagaarayaasha caalamka ka muujiyaan sida uu ugu weyn yahay. Dhammaan kooxaha isboortiska qaran ee dalkan ayaa xirtaan midabkan, sida xulka kubadda cagta ee lagu reebay sanadkan wareegga 16-ka ee koobka Yuroga ee socda. Waxaa jiraan dabaaldegyo dhowr ah oo ay dadka dalkan xirtaan midabka oranjiga, sida maalinta lagu magacaabo King's Day oo sanad walba marka la gaaro 27da Abriil ay dadka dalkan ku xusaan dhalashada King Willem Alexander, waana maalin dadka la fasaxo oo ay ka nastaan shaqooyinkooda. Intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida.
Waxay boqoraddii dalkan ee Wilhelmina iyo madaxdii dowladduba u baxsadeen dhanka iyo Ingiriiska kadib markii uu Jarmalku qabsaday dhulkooda. Haddaba markaasi waxaa jiray barnaamij radio ah oo ay BBC-da baahin jirtay oo lagu magacaabi jiray Radio Orange. Boqoradda Netherlands ee Ingiriiska u baxsatay ayaana dadkeeda la qabsaday kala hadli jirtay. Haddaba midabka ay xirtaan dadka dalkan ee oranjiga waa mid taariikh mug weyn u leh, waxayna calankooda inay xirtaan ka doorbidaan midabka oranjiga, gaar ahaan kolka ay joogaan dabaaldegyada qaran iyo tartamada caalamiga.